Anoo qaaban inaa live soo galo, dharka dhantaas ka saaraan, xagga soo istaagayaa. Hadday iga qabato inaa idinku nafiso, waan igu nafisayaa. Hadday iga qabato inaa ooyo, waa ooynayaa. Hadday iga qabato inaa cirka aado, waa biibayaa, because ana waxaa jeclahay naftayda waxa ii tilmaamto aanan hadhowda ka qoomameynin, aanan dhihin qofkaasa waxaa kugula taliyey, aana cidna u eersan baa jeclaa inaan sameeyo. Idinkana waxaa jeceshiin dadka inaa idinku tiina aa u yeerisaan. Walaal, taada kula tali waxa aad ka sheekeynaysa, aniga ha ila soo doonan. Okay, ana nafteyda yartaa meesha ii tilmaamtaa aadaa, because ma jeclaan qof hadda ii sheega inaan sameeyo. Hadhowdii waxaa laga yaabaa waxaas inay wax ii dhimaan ama ay ii shaqeyn weyso. Hadday wixii shaqeyn waayaan, hadhowdii waxaan dhahayaa qofkaas taladiisa maxaa u qaadatay? Marka intaa ka shalayn lahaa, at least waxaa ku qanacsanahay oo hadhowdii aan isleeyahay waxaas waad ku qanacsaneed markaa sameynaysa inaan sameeyaan jeclahay. Okay, taa markii laga soo tago, dadka TikTok jooga badankooda, weliba islaamaha TikTok ka buux, waa islaamo stress wada haayo, buuq baa ku wada furan. Qaarkood meelay ku nafisaan bay raadinayaan. Walaal, anuu nafis ma karayo. Qof nafis raadinayo Allahay waa ka alle. Naftaydii baan qaadi lahaa, mid kale culayskeeda ma ku dari karo. Hay wareerinna. Marka kaniiniga ka waran? Walaa kaniiniga dee waa liqaa, waan ku seexdaa. Kole aniga wax inaa joojiyo ma jecli ilaa resultiga ka helo, because kaniiniga waxaa la dhahay 2 week, 4 week, afarta week ugu horeyso ilaa labada week ugu horeyso waa lagu wareeraa, waa lagu xanuunsadaa, xaaladaha ku jeexjeexayo, balse maybe hadhow gadaal buu ka shaqeynaya. Marka waa iska wadayaa. Afartaas week markay dhammaato, haddaa wax ka fahmi waayo, waa iska bedelayaa. Balse hadda orodka ma wanaagsana mugta. Wax haddaa bilowdid inaa ka mira dhalisid aa fiican. Kole hadda waa seexdaani, hurdadeyda jag waaye, si fiicana u seexdaa, si fiican baa u seexdaa. Then haddii wax fahmi waayo, waa iska dhaafaya hadhowdi. Laakiin hadda maanta waa alxamdulilah. Ano shalay xoogaa niyad jab baa dareemaya, laakiin maanta am okay, alxamdulilah. Ma fahanti? Waxaa rajeynaya inaan sii fiicnaado. Intee joogtaa? Xaafaddaa joogaa walaalo, xaafadan joogaa. Maxaa kugu dhaca walaal? Waxba iguma dhicin. Maxaa iga dhici lahaa? Qof wax ku dhacay miyaan u ekahay? Horta Soomaalida midbaa, horta mid baan dadkan kala yaaba, mogtahay? Dadka TikToka jooga badan waxay u badan yihiin baa u malaynayaa dad baahi ay hayso, dad gaajeysan oo faqri ku nool bay u badan yihiin baa isdhahay markaan fekeray, ama dad maaragtay wax la-aani hayso oo meelay wax ka helaan la oo dadka raba inay ku nafisaan bay u badan yihiin. Gaajo, yacni dad gaajo xun ay hayso. Cunto ma haysataan miya walaal? Waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan iyo meelaa seexataan ma haysataan? Maxay tahay baahida idin haysa? Qof baa TikTok iska soo galaya, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaa yaro xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato i haysato yariisa. Waxaa ka hadlayaa dhibka aad dareemaya markaas, because hadalku waa nafis, mugtahay? Idinku haddaa u maleysaan qofka inuu dhibaatadiisa sheego inay ceeb tahay, ani waa ku nafisaa. Markaa wax i hayo haddaan yaro sheeg sheego, nafis baa dareemaa. Okay, waxaan isdhahayaa Caisha isoo qabo. Kuma soo qabanaya walaal. Qof inuu igu nafiso uma soo gelin livekan. Waxaa usoo fariista xaggaa in aniga dadka ku nafiso, not inaan naag hadalkeeda dhegeysto uma soo fariisan ama in laygu nafiso. Yaa qof inuu igu nafiso walaale uma soo gelin halkan. Live baa leedahay, soo fariiso hadday wax ku gubayaan aa rabtid inaad sheegtid. Commentiga iska xir. Weligeyba commenti ma xirin ani, weligay commenti ma xirin, weligay cayli caay ma dhileedin, never ever. Sharciyadeydaba kama mid aha inaan commentiyada xiro, because aniga dadka hadalkooda waxba igama dhibo. Hadday amaanayaan iyo hadday caynayaan waa soo mid, I don't care. Dadka commentiga xira ma ihi ani. Commentiga waa ku nafisi kartaa, waxaa hartaa soo qori kartaa. Qofka fahmi waayo, block len saaraa, no stress. Fahanti? Commentigiisana kamaba jawaaba. Kaa fahmana dee waa iskasii dhaafa. Okay, yaa marka hokaa isma cadeeya iisaan lacagteeda ay goysay. Maalintaan rabana waa is cadaynayaa. Waxaan kugu kalifayaa inaa bac xiratid oo kareenka wejiga ii marsan aa weydiisid oo i tiraahdid maxaa ku cayishay.
Haddaad doono mid beenan kuu tilmaamaya, lacag baa lagaa qaadanaya, waxna kama bedeli kartid. Maalinkaa rabana waa iska daynaya. Waxaan kaa dhaadhicinayaa madowga inuu qurux yahay. Maxaa kaa gala adi? Shaqadaada miyaa waxaas? Waa maya. Hadda mujeedaa wejiga wuu cayila. I know inaa u baahan tahay Mustalifa u tegaysaa walaale. Maaskii imarsan ayadaa gada kasoo gado. Naabal amuurta idinku arka. Maalinta aniga calaa keyf iga qabato waa marsanayaa, maalintaa rabana waa iska daynayaa. Yaa markaasaa Snapkayga luuqad waa ibaryaysaa: "Walaal, maxaa wejiga ku cayshay? Caasha, ii sheeg please." Maxaa ii tuugsanaya marka kale? "Caasha, please, wejiga muxuu ku cayilay wejiga?" Walaal macaana, kareenkii Mustalifan ku cayilay, orod u tag. Hadduu kuu shaqeyn waayana dee manaa ku dhalay, dee waxbuu kaa qaban waayay. Adigaa lafta u dhashay. Qof laf ah maan wax ka bedeli karaa? Waa maya. Ilaahay baa kaa dhiqan. Marka ha ku mashquulin dawada, lacag baa noo goysay, gado. Ya markaasaa birtaan xunta ugu mirirtaan ugugu soo celcelinayaa. Ani meeshaan markaa soo galo uma soo gelin inaan dad soo qabto, uma soo galo inaan dad kala sheekeysto. Dadku way kala duwan yihiin, qofba waa si. Dadka qaar waxay usoo galaan dadka inay soo qabtaan ee dadka la sheekeystaan. Dadka qaar waxay usoo galaan inay iscaayaan dad oo meegag iyo balaaya isugu dhiibaan. Dadka qaar waxay usoo galaan inay game ciyaaraan oo lacag meeshan ka aruursadaan. Qofba sibuu usoo galaa. Aniga inaa ii fiirsateen ma aqaani. Live haddaa soo galo waxaa jeclahay inaa keligii hadhadlo, labadeeda ere markaa iga dhammaadaan aan iskaga tago. Sababta iisoo qabsanaysaan maxay tahay marka? Ha isoo qabsanin. Ani ma jecel qof inaad soo qabto, because qofkii wuxuu rabaa inuu hadlo. Hadal haddaa raba inaad dhegeysto, live-afka dadkan geystaa. Markaas kadibna waxaa sameeya codka intaas ka gaabiya, xaggaa iska dhigaa, waa dhegeystaa waxay ka hadlayaan. Marka ay soo qabsanin walaal, anu inaan qof soo qabto uma soo gelin meesha ane, because hadal aniga igubayaa, afkaa cuncunaya inaa hadlo anaa rabaa. Anigoo afkii cuncunaya baa rabtay inaa idinka hadashaan. See macquul ku taha marka? Meeshaan labadan mitir aan anigu leeyahay walaal waa ku nafisaa, waalidan isaga ilaaliyaa. I wareerinna, ha i wareerinna ilmaadeeryaal. Cid aan soo qabanaya ma jirto. Kaan aqaanihii kii kale oo I don't care. Qof aa u baahanayo malaha. Haddaan dad rabo live-afka dadkan tegi lahaa. Qof aan dan ka leeyahay meeshaan ma joogo walaale. Naag walba inay kugu nafistay rabtaa, ayadaa problem ku furan yahay mogta. Haa Caashaay walaale, vitamin D baan liqaa. Maya, aniga waabay hurdada iga haaday, vitamin C baan cunay. Maxaa iga galaad waxaa cuntay? Adaa cunay, manaa cunay, waxbay kama gelin walaale. Vitamin C baa dad seexiya ana iisoo qorayaan tan iyo shalay. Vitamin C dad seexinaya xagaa lagu arkay walaal? Maxaa walaa waa la masacdan baa laga heesayaa. Vitamin C baa lagu seexdaa kulaha, weligay ma maqlin. Hadda saas ahay. Sug balaa isoo wicina, live ku jiraa walaale, anaa ku soo wacaya markaa live ka baxay. Dhibaatada i haysata waxa weeyaan mataqaaniin, aniga waxaa jeclahay maskaxdayda waxay ii sheegtay inaan sameeyo. Idinkana waxaa jeceshihiin dadka inaad dadka la talisaan. Anigana tala ma jecli in laila taliya. Adduunka u necba qofka ila taliya waa necbaha, because taladaada uma baahni walaale. Tayda waxa aniga ii tiraahdo baan sameeyaa.